Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada inoo daadin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo fasalkeenii toddobaad. Waxaynu maraynaa casharkii calaamaatu tarqiimka min xusn alkitaaba. Halkaasaynu kasii bilaabanaa. Qaala Faysal liwaalidihi, Faysal wuxuu ku yihi aabihii: wamaa hiya calaamaatu tarqiim ya abati? Wamaa hiya calaamaatu tarqiim ya abati? Maxay yihiin calaamadahan kala xadaynta hadalku, aabo? Qaala alabu lifaysal, aabihii wuxuu ku yihi Faysal: ina calaamaatu tarqiimi yaa bunaya, calaamadaha kala xadeynta hadalku wiilkeygiyo, hiya calaamaatun waa astaamo, tuudacu la dhigo, beyna ajsaai ljumali, jumladaha dhexdooda, waalkalimaati almaktuuba, iyo kelmadaha qoran. Hiya calaamaatun tuudacu waa calaamado la dhigo, beyna ajsaai aljumali waalkalimaati almaktuuba, jumladaha dhexdooda iyo kelimaadka qoran, litamyiizi bacdahaa can bacdin, say qeybba qeybta kale uga soocaan, bihadafi taxqiiqi alfahmi, iyadoo ujeedadu tahay in la gaadho fahamka. Waalgaradu, ujeedaduna, min calaamaati tarqiim, waxa weeyaan ujeedada laga leeyahay calaamadaha tarqiimka, hiya musaacadatu alqaari, waa in lagu caawiyo akhristaha, akhriyaha, calaa fahmi maa yaqra'a, fahanka waxa uu akhriyayo. Faysal wuxuu yihi: shukran laka yaa abati, aaba waad mahadsan tahay. Lam akun acrifu hadihi alcalaamaat min qabli, ma ahayn mid garanaya calaamadahan hore. Wasa uxaawilu, waxaan isku dayi doonaa in shaa Allah, an astakdima hadihi alcalaamaat, inaan calaamadahan u adeegsado, fii kitaabaati almuqbila, qoraaladayda soo socda, raajiyan minka, anoo adna kaa rajaynaya, an tucallimanii iyaaha, inaad ibarta iyaga in shaa Allah. Alab wuxuu: yaa bunaya, wiilkaygiiow, sa ucallimuka iyaaha, waan ku bari doonaa iyaga, fi liqaa'i alqaadim in shaa Allah, kulanka soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Faysal wuxuu yidhi: yaa abati, aabo, saastaciddu lidalika in shaa Allah, taa waan usoo diyaar garoobi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Alab wuxuu: fakun xariisan fi istikhdaami calaamaati tarqiim, qof ku dadaalo ah oo adeegsiga calaamadaha kala xadeynta hadalka. Watadakar daa'iman, waxaad xasuusnaataa mar walba, ana jamaala alkitaabati, quruxsanaanta qoraalku, yatajallaa fi istiqaamati suduuriha, inay ku cadaato oo ay ka muuqato toosnaanta laymanka, wa wuduuxi xuruufihaa, iyo inay xuruuftu caddahay oo wax la akhriyi kara ay tahay, wa sixati kalimaatiha, inay kelmaduhuna sax yihiin, wa wadci calaamaati tarqiim fii amaakiniha almunaasiba laha, in calaamadaha la dhigo meelaha ay ku haboon yihiin, wa wadci calaamaati tarqiim fi lmakaani almunaasibi laha, iyo in calaamadaha kala xadeynta hadalka la dhigo meelaha ay ku haboon yihiin. Faysal aabihii wuu mahadnaqo: shukran yaa abatii, aaba waad mahadsan tahay. Aabihiina wuxuu uhi: cafyan yaa bunaya, waad mudan tahay wiilkaygiyo. Macaani lkalimaat: khidaab waa risaala, waa warqad. Sanduuqu lbariid, sanduuqa boosta. Wa sanduuqun yuudacu fiiha arasaa'il, waa sanduuq waraaqaha lagu rido, liirsaali ilaa asxaabihaa, si dadkii lahaa loogu diro.
Liyatalica calayha, liyaqra'a maa kataba fiiha tamaaman, si uu akhriyo wuxuu qoray si buuxda. Waayahay. Ra'yahu fikirkiisa, wujhatu nadarihi aragtidiisa, fikratahu fikirkiisa, iqtiraaxahu soo jeedintiisa. Tanaawalaha akhadahaa uu qaatay. Sucuuba adayg, kayru sahla aan fududayn, caksu suhuula kasoo horjeedka fudayd. Mashaqa tacab, daal iyo dhib. Tamiilu ilaa, tanxarifu ilaa, way u daadegaysa oo way u leexanaysa. Asfal taxta hoos ee dida fowq wixii xagga sare kasoo horjeeda. Masaafa masaaxa waa inta udhaxaysa laba meelood baa la yidhaahdaa. Bucdu waa fogaanshaha, tabaacudu bayna alkalimaat waa masaafada kala fogaanshaha kelmadaha. Siyaadatun calaa dalika, bilidaafati ilaa dalika intaa waxaa sii dheer. Litumayisa litafriiq, litamyiis, litumayis, litamayuz, litafriiq kala saarid weeyaan. Algaradu alhadaf, alqasd waa ujeedo. Istiqaama toosnaanta. Wa asbaxa mustaqiiman inuu ahaado mid toosanoo laa ciwaja fiihi wax qallooci aanu ku jirin. Waaya qadamahu caradahu uu soo bandhigay. Waayahay. Taciinu tusaacidu way caawinaysaa. Ajzaau lkalimaat, aqsaam alkalaam qeybaha hadalka. Almuqbila alqaadima soo socota. Xariisan muxaafidan ku dadaalaya, mujtahidan ku dadaalaya. Yatajalaa yadhar, yatadix tatabayan waa ku cadaato, ka muuqato iyo wixii lamid ah. Almunaaqashatu watadriibaat, su-aalaha macalimiinta aad la kaashan doontaa. Markaa waynu sii macnaynaynaa si aa fahan kusoo dhawaado. Udkur maa laaxadahu lwaalidu fi risaalati Faysal. Sheeg wuxuu ku arkay ama wuxuu kasoo mulaaxadeeyey ee qalada warqadii Faysal aabuhu. Laba, maada qaala alwaalidu lifaysal? Muxuu ku yidhi aabuhu Faysal fii maa yatacallaqu wixii ku saabsan bitarki masaafati bayna alkalimati walukhraa, ka tegidda masaafo, macnaha kala fogaansho, space, kelmadda iyo inta kale, kelmadda iyo ta kale inta udhaxaysa. Kayfa taktubu kitaabatan saxiixatan wa jamiila? Sideed u qori kartaa warqad saxa, qoraal saxa oo qurux badan? Udkur bacd alcuyuub, waxaa sheegtaa qaybo kamid a ceebaha alatii kuwaasoo ra'aaha alwaalid uu ku arkay fii risaalati Faysal uu ku arkay. Limaada tuudacu calaamaatu tarqiim? Maxaa loo dhigayaa? Sababta loo dhigaya maxay tahay calaamadaha kala xadaynta hadalka beyna ajsaai alkalaami almaktuub, qeybaha hadalka qoran? Markaas sababta calaamaatu tarqiimkii baynu ku jiraa. Calaamaatu tarqiimku waa dhowr qeybood. Markaa tana ugu soo horeysa alfaasila, waxa weeyaan faasila waa hakad. Faasilada watuudacu waxaa la dhigaa alfaasilatu hakadka bayna aljumal alqasiir, jumladaha gaagaaban baa la kala dhex dhigaa, sida addunya awaluhaa bukaa wa awsaduhaa shaqaa wa aakhiruhaa fanaa huma naciiman abada. Ma aragtaa? Marka halkaa joogis baa la dhigay, laakiin eeg, bukaa baa la dhigay, shaqaa, waka. Marka qeybaha hadalka ayaa la dhigaa, hadalka aan joogsiga ahayn laakiin socda haddana jumladaha gaagaabana, alkalimatu salaat aqsaam, ismun wa ficlun wa xarfun, saas oo kale waayahay. Laba, bayna aljumali walmufradaati almacduufatu bacduha calaa bacdin, jumladaha barhba barhka kale ku cadfayna waa la kala dhex dhigaa, sida bacda almunaadaa, say ka loo yeedhaya dabadii munaadaaga, mithla yaa Khaalid, kaa adigasa ittaqi llah, ilaahay ka boqo. Bacda xuruufi aljawaab, xuruufta jawaabta dabadoodna waa la dhigaa, sida nacam iyo kalaa iyo laa iyo bala, kuwaasa xuruufu jawaab la yidhaahdaa, kuwaana waa la kala dhex dhigaa, nacam, kalaa, laa, bala, kuwaasoo kale. Fii awali ljumla, xagga hore jumladana waa la dhigaa. Mithaal, tusaale ahaan, nacam, ina alcadla asaasu lmulki. Markaa nacam bay jumladu ka bilaabmaysaa, markaa hakad baad dhigaysaa, waa bilowgii jumladda. Waayahay. Alfaasilatu lmanquuta baa la yidhaha, waxaa la yidhaahdaa hakad, waa dhibic hakad baa la yidhaha Somaaliga, dhibic hakad. Dhibic hakadku marka waxa weeyaan faasila manquuda, waa faasiladii oo dhibicina hoos taalo, joogsi yari. Wa tuudacu, iyadana waxaa la dhigaa bayna jumlatayni ixdaahumaa sababun lilukhraa, laba jumladoodoo midi ta kale sabab u tahay. Mithaal sida Ijtahada daalibu, ardaygii wuu dadaalay. Marka eeg, dadaalkii waa inta, waa jumladii hore. Fanajaxa, wuu guuleystay. Markaa taasaa sabab u ah. Aw najaxa daalibu, ardaygii wuu guuleystay, liannahu ijtahada khilaala alcaam, sababto ah wuxuu dadaalay sanadka oo dhan. Markaa guushaa ka dhalatay dadaalka. Laba, aw bayna jumlatayni baynahumaa mushaarakatun aw calaaqatun fi lmacna, laba jumladoodoo oo xidhiidh ka dhexeeyo xagga macnahana waa mithaal, sida su'ila Cumar bnu Cabdicasiis radia allaahu canhu maa balaga bika maa nara, saasoo kale ayaa la dhigaya. Qaala, wuxuu yidhi: duqtu xalaawata dunyaa fawajadtuhaa mura muratan cawaaqibuhaa fastawaa cindii xajaruhaa wa dahabuha. Waayahay, labadaa jumladood. Annuqda waa joogsiga. Wa tuudacu, waxaa la dhigaa, cinda nihaayati aljumla, dhammaadka jumladaha ayaa la dhigaa, alatii tama macnaaha nihaayat alfaqra, uu dhammaystirma macnaheedu qeybtaas, qeybaha hadalka qeybta uu ku dhammaaday macnutus ayaa la dhigaa. Annuqdataan ama ashaarixa, labada waa la yidhaha nuqdateen, labada dhibcood istul yaala. Wa tuudacu, waxaa la dhigaa, lilfasli, si ay u kala saaraan, bayna alqowli waalmaquul, hadal waxa la yidhi iyo waxa hadalka iyo waxa la yidhi, oo waxa la yidhi tusaalaan qaala, wixii la yidhi baa kasii dambeynaya. Manaa wuxuu yidhi, markaasaad qoraysaa qaala wuxuu yidhi, labada dhibcood baa dhigaysa, deetana wixii la yidhi nuu kasii dambeynaya. Maquulku markaa wixii la yidhi, qowlkuna waa hadalkii. Marka wa shaya wa aqsaamuhu, shayga iyo qeybihiisa, aw tafsiilihi, ama faahfaahin sharxiga, fi tawdiixi watabyiin, sida cadaynta iyo waxaa kale. Mithaal, qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: waman yataqi llaha yajcal lahu makhraja. Tusaale kale eeg, mithaal: samictu dabiiba yataxadathu bima macnaahu. Mithaal kale: sa'ala alustaadu daaliba. Laba dhibcood baad hordhigaysaa. Marka kuwaas oo kale ayaa la dhigaa labadaa dhibcood. Inta badan hadalka ayaa loo adeegsadaa, oo marka wada sheekeysigoo kalena waa loo adeegsada. Waxaa lagu Maxamed, laba dhibcood baa lahoos dhigaya, la hordhigaya. Waayahay, calaamatu tansiis warasamaha haakada, waa shume, laba shume bay ahayd. Marka calaamatu tansiisku wahiya qawsaanu sagiiraani, waa laba qows oo yaryar ama laba bilood oo yaryar, musdawijaani, oo isku lamaan, baynahumaa kalaam, oo hadal uu dhexdooda yahay, alladii kaasoo leysa min kalaami saaxibi nas, hadalkaasoon ahayn hadalka uu qofkan wax qoray qoraalkiisa aan ka mid ahayn meel ka soo qaatay, lidalaalati suu cade calaa anahu laysa lahu, inaan intan lahayn, wa inamaa naqalahu binasihi, inuu kasoo minguuriyey, can gayrihi, cid kale, fa yuudacu baynahuma, dhexdooda la dhigaya, maa yanquluhu lkaatibu min kalaami gayrihi, wuxuu soo raray ee hadal cid kale ah. Aw cinda dikri canaawinin maqaalaat, ama waxaa la dhigayaa marka la sheegay ciwaanada maqaalada iyo qoraal, aw abxaath, ama baaritaanada la sameeyey, aw cinda alxadiid, ama hadalka ayaa la dhigaya, can lafdatin mucayanatin, lafdi gaara, wa istikdaamuha, oo adeegsigiisa, wa tabyaani macaaniiha, iyo caddaynta macnaheeda. Alqawsaan waa laba bilood weeyaan. Labadaa bilood deetana iyagana wahumaa qawsaani kabiiraani, waa laba biloodoo waaweyn oo mufradaani, keli keli ah. Waqad wadaca baynahumaa macna alkalimati alatii qablahumaa, waxaana la dhigayaa macnaha kelmaddaa. Waqad wadaca baynahumaa macna alkalimati alatii qablaha, waxaana la dhigaa kelmadda hore macnaheeda tacadaynaysa ayaa la hordhigaa. Wayastacmilaani, waxaa loo adeegsadaa labada, lidalaalati calaa ana maa baynahumaa litafsiir watawdiix, inay caddayn u tahay. Kalmithla athawa, thawa markaad tidhaahdo kelmadaasaad doonaysaa inaad macnaheedii caddayso. Aliqaama saas odhanaysaa. Tusaale ahaan waxaa odhanaysaa, muxuu ahaaye, tusaale ahaan waxaad odhanaysaa qafzun oo kale, thawathbun qoraysaa. Waayahay, qowska calaamat lxadfi, tan waxay caddaysaa in meesha nas laga jaray oo wax maqan yihiin. Calaamat lxadfi, calaamada jaridda. Marka hadalkiibaa isagoo socda ayaa wax la jarayaa, deetana xadfi saddexdaa dhibcooda ufuqiyo saas isu dhinac yaala ayaa la dhigaya. Wahiya niqaadun halaathu mutawaaliyatun, Wa tuudacu, waxaana la dhigaa makaana maa yuxdafu min alkalaam, meesha laga jaray hadalka, lidalaalati calaa isqaadi kalimatin aw akthar min annas, si loo sheego in meesha kelimadi ka maqan tahay qoraalka almuqtabis ha, aw makaani nas lam yachur annaaqilu calayhi, ama hadal aanu helinba kan qoraaga ahi, aw makaani maa yustaqbaxu dikruhu, ama meel hadal aan la jeclaysan laga jaray baa la dhigaya. So hadal caya baa tusaalaha meel ku qoraa, te naski intii caydaad baa la jaray, saa la odhanaya halkan waxbaa laga jaray. Ashardataan waa laba jiitimood isdaba yaala. Wahumaa khadaani ufiqiyaani, waa laba saa u siman. Tuudacu baynahumaa aljumal aw alkalimaat almuctarida baa la dhigay, kelmadaha hadalka soo dhex gala, allatii taridu lilixtiraasi aw idducaa, kuwaasoo usoo aroora inuu qofku wax iska yara ilaalinayo ama duco iyo wixii lamid ah. Walaa yatagayaru macna alkalaami cinda xadfiha, macnaha hadalkuna isma bedelo markas. Mithla qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, eeg annabiyu halkaasa dhigta. Qaala Cumaru waka radia allahu canhu xagga dambe. Haddana halkan waxaa calaamadaha halkaa ku qoran sheeg, mid walba teedii sheeg. Layliska labadaa dhibcood, hakadka, saas calaamatu cajiibka, saa wad calaamado way kuu qorqoran yihiin. Markaa waxaa lagu tanna sil maa bayna alcibaarati fi lqaa'imati bima yunaasibuha fi qaa'ima, waxaad ku xidhiirisaa tan ta kale ku habboon. Eg asharda meeshii la dhigaya baa tuudacu bayna jumlatayni ixdaahumaa sababun lilukhraa, sax miyay tahay? Annuqda khadun ufuqiyun waaxid, sax miyay tahay? Calaamat lxadf, marka A iyo B say isu leeyihiin baad isula doonanaysaa. Calaamadii xaggan ay kugu qoran yihiin, saa daraaddeed deetana maxaad sameynaysaa? Qeybteedii kale ba-daad la doonanaysaa. Waa caddaan taasi waayahay. Ayaad eeg asharda, annuqda, calaamat alxadfi, calaamat tacajub, alfaasila, almanquuda weeyaan. Halkaa waxaynu kusoo gebagabeynay casharkeeni fasalka toddobaad, calaamaatu tarqiimka. Marka xiisadan xiisada xigta intaynu ku kulmayno, assalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.